Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, sharafta, karaamada, maamuuska iyo ixtiraamka mudan, wayni salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu kaga hadlaynaa geedka loo yaqaano cinnamon ee aynu nidhaahno luuqadeenna Soomaaliyeed ama afka Soomaaligeenna qorfaha. Qorfaha waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba faa'iido oo uu leeyahay. Haddii aynu ku soo dhowaano faa'iidada koowaad, waxa uu qurxiyaa, hagaajiyaa, islamarkaana sar u qaada carafta iyo urta. Ha ahaata ta ka soo uraysa cuntada lagu daro, iyo ha ahaato qofka laftiisu marka uu u baahan yahay inuu wax uriyo ama caraftu ay ka tagto ama caraftu ay ku liidato, inuu isticmaalo oo u uursado, cuntadana uu ku darsadaa, waxay saru sii qaataa inuu helo qofkaasu hawada iyo marka ismeelkii qofkuu doonayey ee urta iyo carafta inuu sar u qaato. Waa mid runtii aynu aada u xasuusinayno. Marka la tumo ee la ridqiyo, waa organic oo waa dabeeci, cuntadana waa uu macaaneeyaa. Qodobka labaad, waxa uu ka qayb qaataa dhinaca dhadhanka cuntada. Waxa uu u sameeyaa inuu markaa dhadhankeeda macaaneeyo, inay ahaato cunto damcad iyo dhadhan leh oo markaa qofka ku soconaysa inuu isticmaalo. Waxaa kale oo uu ka qayb qaataa cuntada lagu daro inuu ka ilaaliyo inay cuntadaasu inta badan ay ahaato mid dhikay samayn karta oo si fudud markiiba ay u soo weerari karaan waxyaabaha ilinmaqabatinka ah ee cuntada ku dhalan kara. Inkasta oo mar kasta aynu u sheegayno bulshadeena cuntadu markay diiran tahay ayay fiican tahay, awood badanna ay u leedahay inay iska difaacdo in waxyaabaha soo dulfula ay dili karto. Markaa cuntada oo qabowda ama waxoogaa meel taallo waa laga fiican yahay. Qodobka saddexaad, waxa uu sameeyaa dhinaca dheefshiidka. Dheefshiidku waa dhinaca caloosha iyo inta uurinugu jirta, uurku jirta ayuu inoo sifeeyaa. Waxa uu leeyahay antioxidant, waxaanu ka qayb qaataa inuu dilo ama la dagaalamo waxyaabaha inta badan noolaha ilinmaqabatinka ah ee inoo raaca cuntada ee caloosha taga. Waxa uu ka qayb qaataa inuu sifeeyo calool socodsiinta ayuu sidoo kale qayb ka qaataa. Cuniska cuntadana qayb buu ka qaataa, riiqidda cuntadana qayb buu ka qaataa, dheefshiidka cuntadana qayb buu ka qaataa. Qorfuhu faa'iidada noocaasa ayuu leeyahay. Isticmaalkiisu waa mid dabcan aada u ballaadhan. Qodobka afraad waa sifaynta. Waxa uu inta badan sifeeyaa haddii lagu darsado cabbitaanka, biyo diiran lagu darsado, inuu ka qayb qaato inuu sifeeyo waxyaabaha inoo raaca dareeraha dhiiggeen iyo waxyaabaha inta badan jidhkeenna isdultaaga sida beerka, inta badan waxyaabaha substanceska ee markaa khashinka ee qofka ku abuuri kara inuu madaxu xanuuno, dacari isku taagto, qarasuu dareemo, dhibtaa uu dareemo, ayaa wuxuu ka qayb qaataa inuu sifeeyo oo uu jidhka ka saaro. Taasina waxay keentaa, waa qodobka afraad ee dabcan isaguna faa'iidadiisa, dadku halka ay shaaha kaga darsanayaan, dadka heli karaa inay qorfaha iyo biyo kulul ay isticmaalaan waxay ka heli doonaan faa'iido aada u wanaagsan oo sifaynta iyo nadiifinta iyo clean garaynta dhammaan qulqulka dhiiggeenna inuu qeyb lixaadle ka qaato, kordhinta caafimaadka, balance garaynta sunta inuu jidhka ka saaro, sonkortana inoo gubo oo jidhka sonkortii excessiveka ahayd ama dheeraadka ahayd uu ka gubo oo ka saaro. Qodobka shanaad, waxa uu ka qayb qaataa nafsadda cuntada. Nafsadda cuntada waxaa loo jeedaa waa appetite-ka cuntada qofku inuu in badan qaadan karo. Appetite-kaaga oo zero ama liita waxa uu ka qayb qaadanayaa cuntadii inaanu qofku ku socon ama aanu isticmaalin. Taasina waxay keenaysaa in markaa qofka nutritionkii uu baahnaa iyo nutrientskii uu baahnaa iyo faytamiinadii uu baahnaa iyo compoundskii uu baahnaa inay markaa kuwaasi qofka ay jidhkiisa ku yaraadaan. Appetite-ka qofka oo liitaa dhibaatooyinkaas ayaa qofku kala kulmaa oo uu ku dhaca. Haddaba waxa uu sameeyaa qorfuhu inuu qofka appetite-ka cuntada inuu cunsiin karo, inuu muddo badan qofku cuntada uu si fiican u qaadan karo. Waxaa kaloo uu ka qayb qaataa cuntadaas inuu qofku aanu waxyaabo inta badan irritate aanay ku samaynayn ama aanay dhibayn.
Qodobka lixaad waa kaarka. Waa anti inflammatory baa la yidhaahdaa. Waxa uu ka hortagaa inta badan qofka meelaha xanuuna ama kaara ama dhibaatooda ama uu inflammationka ka dareemo ama uu xanuunka ka dareemo, ayuu wuxuu u sameeyaa inuu markaa meelaha qaboojiyo oo qofka ka dejiyo oo xanuunkii iyo kaarkii iyo dhibtii hayay uu markaa la tacaalo. Anti inflammatory ayay u isticmaalaan ama markaa wax loo yaqaano medicine properties ayaa loo qaataa oo dhakhaatiirta qeybta herbalistiska ay ugula taliyaan patientiska ama dadka ka cabanaya ama dadka inta badan la cadilan meelaha inta badan kala goyska, lafa xanuunka iyo markaa curuqa xanuunka iyo meelaha dadku markay xanuun ka dareemayaan inay u qaataan ay u isticmaalaan inay markaa kaarka uu kaga jabiyo. Qodobkaasuna dabcan waa mid aynu aada ugu soo bandhigayno bulshadeenna. Qodobka ugu dambeeya waa daaweynta maqaarka. Dhakhaatiirta qeybta herbalistiska ahi waxay aaminsan yihiin isaga oo la tumay oo la ridqiyey, qofku haddii uu mariyo meel maqaarkiisa ka tirsan oo markaa caabuqday ama dhibaata ay ku dhacday, inuu ka ahaanayo inuu yahay antisubstances ka hortegi kara inuu caabuqaa la dagaalamo. Bogsashada meesha maqaarka, ama fin ha ahaato ama wax dhabar ahoo dhaawaca ha ahaatee, maqaarka dushiisa waxaa ku dhacay ee qofka kaga dhegay ama markaa meeshaa caabuqsani inay bogsanayso oo uu ka qayb qaadanayo in markaas marka koowaad aanay meeshii sii faafin oo aanay caabuqii iyo dhibtii aanay sii badan, marka labaadna daaweynteeda inuu qeyb lixaadle ka qaadanayo. Waa isaga oo bowdhar laga dhigay oo la mariyey qofka markaa maqaarkiisa meesha ka tirsan ee markaa caabuqaysa. Toddobadaa qodob ayaa faa'iidada ugu ballaadhan ee qorfaha lagu soo qaataa oo dhakhaatiirtu dabcan ugu soo bandhigaan bulshadooda. Intaas ayaynu dabcan kaga tegaynaa mulaaxdii ama labeentii uu lahaa qorfuhu. Waa mid aynu u soo bandhigayno bulshadeennu walo ay isticmaalaan, aynu ku boorinayno oo dhadhankiisa iyo tayadiisa iyo macaankiisa iyo caafimaadkiisa iyo quruxdiisa iyo udgoonkiisa intaba ay ogaadaan. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaanu idinku dhaafaynaa fii amaan illah. Wakhti aada u qurux badan iyo maalmo udgoon baan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.